Waxaan rabaa iyadoo qeexan inaan idiin sheego sababta ay iigu baxday magaca Aabbaha Jaceylka, taasoo idin tusi doono qaab muuqaal ahaan ah. Jawigeena macaan wuxuu ku bilaaban doonaa badda ama xeebta Liido. Waddankan Soomaaliya Aabbaha Jaceylka maa nin ka jooga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa isla dhawaatay, la soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan channelka Yaxya Hunter. Channelka subscribe gareeya si aad ula socotiin muuqaalada xiga. Mideeda kaleeto, barnaamijka maanta waxaa waaye waa shukaansi ama date. Waxaan arki doonaa aabbaha jecelka sida quruxda badan ama jawiga oo qoftiisa uu abuuri doono. Sidoo kale waxaa jiro marxalado badan ee dhalinyarada shukaansiga u sameeyaan. Qofba jawi gooni ayuu abuurtaa. Adiga jawigee ayaa jeceshahay? Qaabkee ayaa jeceshahay inaad date ahaan aa u samaysatid? Halka jeceshahay inaad jawi ku qaadatid? Badda, beriga, doorka, magaalada iyo weliba guriga dhexdiisa, cidlada. Ilaahay amarkiis. Subscribe waxaa sameysaa channelka halka aan ka agirkeysaan ee Arshe. Subscribe gareeya. Muuqaalka waqti xaadirkan waxaa idinkaga soo gudbinaya ama aa ka daawanaysaan halkan waxaa waaye waa Balambalis Restaurant, maqaayadda Balambalis. Barnaamijkan ayaa bilaaban doonaa, aabbaha jaceylka iyo weliba jawigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Ibraahim Xasan Cumar, kuna magac dheer Aabbaha Jaceylka, waxaan rabaa iyadoo qeexan inaan idiin sheego sababta ay iigu baxday magaca Aabbaha Jaceylka, taasoo idin tusi doono qaab muuqaal ahaan ah. Jawigeena macaan wuxuu ku bilaaban doonaa badda ama xeebta Liido. Shukaansiga ama haasaawaha caalamku waa lagu kala duwan yahay, qofba sibuu wax u shukaansadaa.
Silac caashaqa la seexdee, sariirna isaaraye, isaacid samaan badane adiga.
Laakiin waxaa idin tusi doonaa aabbaha jaceylka inuu ka duwan yahay sida aad ku fakarayso ama sida uu qof walba wax u sameeyo.
Silac caashaqa la seexdee.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ma aha inaan idin baraayo habka wax u samayn laheedeen. Bad waa waxaana iga yimid inaad gabadha u dheelsiiso, romantic samayso, ku wareegsato, dhoolla caddayso, laakiin waa inaad farxad siisaa qofka adiga aad jeceshahay. La kulan iyo qosol iyo farxad kadib, waxaan rabnay aniga ayadaba damacnaa inaan fadhiisanno, shaah cabno, u fiirsanno oo aan bilicda badweynta Hindiya annagoo kusii jeedna, hirka si uu laba kaclaynayo iyo sida uu buluugga iyo caddaanka biyo isku dhexgelayaan, inaan aniga ayada daawano. Weli waxaan ku dhex jiraa jawigii aadka u quruxda badnaa ee aniga gacalisadeeda aan wada qaadanaynay. Haddana waxaa noo bilaabanaysaa safar badda gudaheeda aan doon ugu raacayna aniga macanteyda, si aan ugu soo wada qaadano jawiga gudaha ee badda.
Isaacid samaan badane adiga sahadayda ii noqotee. Soodkaaga macaantiise hane saacado mana waaye, sidoo kale noqda adaan ku salalaaye.
Caalamka haddaa arki jirta in guri hadiye laisku siiyo ama diyaarad korkeeda laisku siiyo ama baabuur korkiisa laisku siiyo, farxadayda daraaddeed waxaan badda dhexdeeda ku siiyey fiyoore aad u caraf badan oo aad u qurux badan.
Soodkaaga macaantiise hana saacado mana waaye, sidoo kale noqda adaan ku salalaaye. Saantaada ii soo qaad, sahale iigu imaam, seedahay dhammaan adiga ku seefgaraysneede. Saantaada ii soo qaad, sahale iigu imaam, seedahay dhammaan adiga ku seefgaraysneede. 99 jeer aan sitaarka weyn ka baryey sureeya inaad.
Markaan jawiga farxadda badneed aan kusoo qaadanay badweynta Hindiya, waa soo wada baxnay. Waxaan soo aadnay maqaayad aad u bilic badan si aan jawiga intiisa kale aan ugu sii qaadano. Waxaana imaanay maqaayadda aadka cajiibku ah, kana horeysa maqaayadaha Muqdisho, la yidhaahdo Balanbalis.
99 jeer aan sitaarka weyn ka baryey.
Waa waqti yar oo.
Farxad aad u wanaagsan, cimriga nuskiisana ka fiican in aad siiso qofka gacalisadaada ah marka aad maalmahan oo meelahan oo kale aad isku heshaan jaanisya noocan oo kale ah. Maanta maalmaha waa iiga duwan tahay. Subaxii hore badda weyn ee Indian Ocean ee carafta badan leh oo nadiifka badan laan kusoo qaadanay. Waa soo laabanay, halkaana imaanay. Quraac VIP ah ayaa Balanbaalis laga siiyey. Balanbaalis waa meesha ugu quraacda iyo qadada iyo cashada fiican Soomaaliya. Macanto, farxaddii aan dhammaystiraa hadeertaa inta u dambeysay. Waxaan kaloo rabaa inaan indhaha isku qabo, gacantaada bidixna is idiid. Kala qaad indhaha. Ani lee samayn karaa baaba. Intaas kuma eka. Waxaan ku keenay barafuunka ugu carafta badnaa caalamka, Sanjari barafuun. Hadiidan adaa leh. Hal hadiye oo khaali ah oo ugu dambeysa aan ku siin doonaa. Bal hadiidan furo ee fiiri bal marka hore. Wow. Marka ugu horeysa anaa kugu shubaaya. Macaan badan, waxaa ku dhiman hadiyaddii ugu qaalisaneed ee aan ku siiyo, taasoo ah nafteyda.
Oo aad sawjaday noqotay.
Haddaba haddii aad rabto inaad noqoto aabbaha jaceylkoo kale ama uu tusaale kuu noqdo, waa inaad gabadha hadiyad siin kartaa, farxad siin kartaa, maskaxdeeda aad dhexgeli kartaa, dhiiggeeda aad ku milmi kartaa. Saasay tahayne ay ku fakarto waqti walba inay adiga inay kusoo raadiso. Su-aasha maskaxdayda ka dhaadhici weysay oo mar kasta isweydiiyey ugu soo noqoto waxay tahay: waddankan Soomaaliya aabbaha jaceylka maa nin ka jooga?